Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diiday inay ka qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb ka dhacaya intii ay joogaan ciidamada Haramcad iyo ciidamadaasi oo maanta laga soo daadguranayo magaaladaasi. Wafdi ka socda madaxda maamul goboleedyada oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Galmudug oo sheegtay inay u diyaargarowday qaabilaadda wufuudda ka qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu ka baxay heshiisyo uu hore ula galay madaxda maamul goboleedyada. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex taagan labada gole. Ciidamada booliiska Galmudug oo gacanta ku dhigay haweenay qiratay inay dishay gabar 11 sano jir ah oo dhowaan lagu gowracay Galgaduuda. Iyo madaxa FBI-da Maraykanka oo digniintii ugu cusleed u diray dalka Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaya wariyaheenna Maxamed Shuuri Nuur Barakaad.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb inta ay joogaan ciidamada Haramcad, iyadoo lasoo warinayo in ciidamadaasi maanta lagu wada in laga soo daadgureeyo halkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan Dhuusamareeb.
Kadib dalaba ka yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ah in si deg deg ah ciidamada Haramcad looga saaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo tan iyo doorashadii Galmudug fariisan u ahayd, ayaa la filayaa in saaka laga daabulo cutubyadan halkan ka jooga Haramcad. Madaxweyne goboleed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u sheegay in ciidanka Haramcad ay yihiin kuwa ka amar qaata xukuumadda Soomaaliya oo aysan hoos imaan Galmudug, sidaas darteedna aysan isku aaminin meel Haramcad joogto in shir ay uga qayb galaan. Cutubyada Haramcad ee Dhuusamareeb jooga oo dhan 200 oo askari ayaa saaka loo daabuli doonaa magaalada Muqdisho, sida aan ka soo xiganay saraakiisha ciidamada Haramcad, iyadoona markaa kadib ay imaan doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo diidmadu xaggooda ka timid. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xidhiira Galmudug. Wafdi ka socda madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, Galmudug ayaa sheegtay inay u diyaargarowday qaabilaadda wafuud ka qayb galaysa shirka Dhuusamareeb ay ku yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta la filayaa in wufuud ka socota dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ka imaanaya xarumaha magaalooyinka maamul goboleedyada, ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo u warramay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan soo dhoweynta wafdiga dhowaan ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb ka furmaya, kaasoo u dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in kulankaasi ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada loogana hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, isla mar ahaantana wixii ka soo baxa dowladdu ay raalli ka noqon doonto.
Xamaasada iyo dhaqdhaqaaqa magaaladuna aada u kacsan yahay, sababta waxa weeyaan waxaa la soo dhaweynayo ayadoo aada laiskugu diyaarinaya madaxweynayaasha dowladaha federaalka xubinta ah. Shirku waa shir madaxda maamul goboleedyadu ay ku ballameen aayaha iyo sida siyaasadda Soomaaliya hadda meesha ay marayso aragti looga yeelan lahaa ayuu ku wajahan yahay. Xilligiisana wuxuu ku xigay hadba sida uu socdo oo maarata ay u socdaan, sida idin kala yeelisaba waa sida iyagu ku ballameen ayaan uga ballameen. Marka ilaa 9-ka ilaa 10-ka ayuu Dhuusamareeb ka furmi doonaa. Aan wada hadalnana waan heshiino, wixii shanta maamul ay ku heshiiyeenna waxay noqon doonaa wax dowladduba ay raalli ka noqon doonto, sababtoo xumaan kuma heshiin doona, waxaan ku heshiinayna in dalka iyo dadka loo heliyo, wixii qaldanna la waaso.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa imaanaya xilli magaalada Dhuusamareeb laga dareemayo diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga ka qaybgalaya shirka maalinta beri'a ka furmaya, kaas oo socon doona maalmo kooban.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu ka baxay heshiisyo uu horey ula galay madaxda maamul goboleedyada. Hanad Maxamed Karaama ayaa eegaya.
Iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka, ayaa waxaa arrimahan ka hadla Senatar Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Senatar Iftiin Xasan Baasto ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo khilaafka kala dhexeeya madaxda maamulada dalka, maadaama uu madaxweynuhu uu ballantii kala baxay madaxda maamulada dalka. Senatar Iftiin ayaa intaas ku daray in shirkii qadka internetka ay dhowaan yeesheen madaxda dowladda iyo sidoo kale maamulada dalka uu madaxweyne Farmaajo ka baxay qodobadii lagu heshiiyey, taasna keentay inuu fashilmo shirkii amniga qaranka ee lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Taa waxaa sabab u ah wixii uu ballan qaaday ayuu daba maray, waxaan ahaynin buu aaday, wax uusan sheeganin inuu qaban karo ayuu qabtay. Waxaa loo ballansanaa shir laiskugu imaanaya dowlad goboleedyada, Zoom buu kula shiray. Aqalka sare ayaa wuxuu go'aansaday arrinta caqabadaha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka dalka maanta ka jira inuu wax ka qabto, wixii ummadda Soomaaliyeed iska sugaysana uu bidhaamay aqalka sare. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wax golaha shacabka ka socdo sharcigan oo dastuurka la baalmarayo inuu joojiyo, shirna laiskugu yimaado. Dee fulin waynta waxa ay ka timid waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u ballan qaaday ayuu fulin waayay. Qodobadii afartii qodob oo xeerka laga dhigay oo maanta dastuurka Soomaaliyeed aan waafaqsanayn, anigoon duraynin matalaadii gobolka Banaadir la siiyey oo wax fiican ay ahayd, laakiin wixii lagu ballamay ma aysan ahayn. Taa ayaa sabab u noqotay shirkii inuu fashilo. Hadda waxaan soo dhoweynaynaa shirka dowlad goboleedyada ay ku baaqeen oo laiskugu tegi doono Dhuusamareeb. Waxaan leenahay arrintaas arrin guula waaye. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay samata bixin. Cid kasta oo maanta dalkan samata bixin kartana waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ayaa haatan noqday mid sii xoogeystay, iyadoona madaxda maamulada dalka ay ku heshiiyeen inay iskugu tagaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas ay ku yeelan doonaan shir iyagu cilaamiyeen.
Hoggaanka ururada bulshada rayidka ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey hoggaanka ururada bulshada rayidka waxa ay kulamo gaargaara la qaateen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyaga oo sida la sheegay kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo halka ay wax u marayaan. Sidoo kale waxay kulan kale oo gaara la yeesheen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari, waxayna kala hadleen isla arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo gaari lahaa isfaham siyaasadeed. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in ururada bulshada rayidka ay bilaabeen dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo xooggiisa uu ka dhex alowsan yahay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa xusid mudan in kol sii horraysay uu soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayay khilaafkooda, kaasi oo ka soo bilowday ansixinta xeerarka afarta ee ku jira sharciga doorashooyinka qaranka. Ciidamada booliska Galmudug ayaa gacanta ku dhigay haweenay khiratay inay dishay gabar 11 sano jir oo dhowaan lagu gooracay Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay oo xiray haweeney ku eedeysan inay dishay gabar 11 sano jir ahayd oo maalmo ka hor meydkeedaha oo gowracan laga helay duleedka deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Fartuun Cadaan Sheekh Cali waa hooyada dhashay gabadhii lagu gowracay maalmo ka hor deegaanka Godin Laba, waxayna shaacisay in gabadheeda ay dishay haweeney iyada la dhalatay oo habaryar u ahayd gabadha dhimatay. Hooyo Fartuun oo waraysi gaara siiday idaacadda Kulmiya ayaa sheegtay in gabadheeda intaan la helin meydkeeda la weysanaa muddo 15 maalmood ah, islamarkaana uu jiray muran waayihii dambe u dhexeeyey iyada iyo habaryarteed oo markii dambe dishay. Sidoo kale Fartuun waxay sheegtay in walaasheed ay qiratay gowraca gabadha yar kadib markii ay si khasab ah uga waday guri ay ka degganaayeen deegaanka Godin Laba, sidaasina ay ku geysay meel duur ah oo ay ku gowracday.
Gabadhan anigu hooyada ay tiri gabarti sii anoo Xamar joogo, Gubadley meel layidhaahan deganahay. Gabadha waan u diibay inay adeegsato, inay maaragtay cunug yaro iyoyo loo yahay camal ay u haysato, inay maaragtay qofta haddii iska waayeeloodan ilmaha yaryar way jeceshahay, inay maaragtay dadka iyadu wax ka dhashay wax ku leedahay camal aa usi.
Hadda cadowgaanina waa hoos jooga hooyaday, loomana filayn, loona filimaynay arrimahan iyo waxaan ku dhaqaaqayso oo qof waalid aha loo. Hooyaday meel magaalada hadda Godin Labe laleeyahay u muuqata xoogaa u jirta ay deganeed, baraaga uga qodneed, biyaheeda ugu jira, alxamdulillah, xoolaheeda u joogay. Shantaas bilood saddex jeer oo kamida ay aniga qaas ahaan iisoo wacday, tiri: "Hooyo, aniga habaryar waa i disha. Hooyo, aniga habaryar surkan kaa goyhahay," tiri. "Hooyo, aniga ayadii waxaa xaq ku dhaca gabadhaadan kuusoo dhiibay inaad weheshato oo markii hooyo suuqa idinka aaday magaalada aado aad maarata laba qof oo guriga ku haraysa aad noqotiin oo kale nimadan kuu diidaya, maxaad maarata walaalay aad gabadha kaaga sheeganaysaa?" Iri. Markaasay tiri: "Naa waxaa naga celi, hooyo nagu dirto ina soo gelaysay." Gabadha dishay waa qiratay. Waxay tiri: "Gurigan ku dilay." Hooyo suuqay soo aaday, magaaladay soo aaday, "Gurigan gabadha ku dilay," tiri, "iyadoo dhiig ii tufaydo ii jilicsanaan waday," tiri. Waxay tiri: "Waxaan geeyey meesha ceelasha, meel ceelalle meesha ku sawirantaa waa aragta kolley, ceelkaan geeyey," tiri, "amaad ku ridahan siriya," tiri, "ama ku qabsataan siriya," tiri, "kugu dhaftahay od israacdii. Markaasaan gawraca u diyaarshay," tiri, oon beriyey. Marka waxaa la yidhi.
Inta la xasuusto waa dhacdadii labaad oo lagu dilay gabar da'yar oo ka dhacay deegaanka Godin Labe oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. 7dii Julaay 2019 oo haatan laga joogo hal sano waxaa deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud lagu dilay Sagal Garaad Axmed. Ilaa haddana ma cadda cidda dishay gabadhaasi.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markanna warka dibadda. Agaasimaha FBI da Maraykanka ayaa sheegay in falalka basaasnimada iyo xatooyada ee dowladda Shiinuhu ay halis weyn ku tahay mustaqbalka fog ee dalka Maraykanka. Waxa uu xusay in Shiinuhu bilaabay in ay bartilmaameedsadaan muwaadiniinta Shiinaha ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, ayna qasab uga dhigayaan in dalkooda ay ku laabtaan, taasoo iga gol leeyihiin inay carqaladeeyaan guud ahaanba cilmi baarista dowladda Maraykanka ee la xidhiirta coronavirus. Master Wa oo waa madaxa FBI da Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Shiinaha hadafka keliya ay leedahay inuu yahay in Shiinaha awoodda koowaad ee dunida ay noqoto oo loo maro wax kasta oo siyaasadda iyo dhaqaalaha la xidhiidha. Maraykanka iyo Shiinaha oo xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexaysay dhowaanahan ayaa iminka u muuqda in arrintaasi ay gaartay meel aad u sarraysa, halka dadka darsa arrimaha siyaasadda ay u arkaan dagaalkooda inuu salka ku hayo cidda maamulaysa dhaqaalaha dunida. Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seegay waxay dib kaga heli kartaa boggeena internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeena xiga, nabadgelyo.